Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Waxaanuu warka idinkaga imaanayaa stuudiyaha labaad ee Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii eeba qadara daawadayaal waxaa ka mid noqonayo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ku dhaliilay maamulka gobolka Banaadir inuu ka gaabiyey horumarinta adeegyada bulshada ah iyo weliba ilaalinta nadaafadda deegaanka. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu baaqay beesha caalamka in Puntland lagu gacansiiyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darada ah ee xeebaha Puntland. Somaliland oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey mashruuc hawada looga faa'iideysanayo koronto dhalin, waxaana mashruucaasi xarigga ka jaray madaxweynaha Somaliland. Kaalin shidaal oo ku tiilay magaalada Laasacaanood oo uu dab ka qarxay, taa oo saameyn xoogani ku yeelatay goobihii ganacsiga ku yeela halkaasi, islamarkaana dhaawac fudud uu ka dhashay. Urur ay ku midaysan yihiin haweenka ku dhaqan degmada Saylac ee lagu magacaabo Tawakal ayaa waxa ay taageero ballaaran usoo jeediyeen musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye shanta sane ee soo socota, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Iyo weliba Soomaalida ku dhaqan deegaanka Dhadhaab oo u dabaaldegay munaasabadda xuska maalintii ay xorriyadda qaadatay Kenya. Daawadayaashaynu jecelnahay oo intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goordhow wararkaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaynu warkeena ku guda jirna ayaad ku daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay ku dhaliileen maamulka gobolka Banaadir inuu ka gaabiyey wax ka qabashada horumarinta adeegyada bulshada iyo ilaalinta nadaafadda deegaanka. Waxaa warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Xilli sannadihii u dambeeyey ay ka socotay gudaha magaalada Muqdisho ololo ballaaran oo dhinaca horumarka ah, islamarkaana ay muuqatay in si xawli ay usoo laabanayso bilicda iyo muuqaalka magaaladu, maamulkii uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo kaashanayay hay-ado kala duwan oo ay ka mid yihiin hay-adaha Turkiguna ay ku guulaysteen inay mashaariic horumarineed oo muhiima ay ka fuliyaan gudaha Muqdisho, ayaa iminka waxaa soo baxaysa wixii ka dambeeyey isbeddelka maamulka gobolka Banaadir inuu hakad ku yimid inta badan mashaariicdii horumarineed, haba ugu darnaatee howlihii dowladda hoose ay ka qaban jireen degmooyinka gobolka oo iyagu istaagay, taasina ay walaa xoogani ka muujiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa kolka laga soo tago horumarka waxa ay aad uga cabanayaan nadaafad xumo kusoo korodhay magaalada, taa oo ay ku booriyeen in maamulka cusubi uu xil iska saaro howlaha ay shacabku ka sugayaan.
Maamulkii hore ee Mudane Tarsan uu guddoomiyaha ka ahaa, simbali inta badan nadaafaddu way fiicnayd, laakiin maamulka cusub waxaad moodaa inuusan weli focuska saarin ama usoo jeesan nadaafadda hoose ee gobolka Banaadir. Inkastoo cusub yahay oo hadda aan la dhalali karin, laakiinse waxaan ku boorinaynaa ama la talin ugu jeedinaynaa inay u soo jeestaan gobolka nadaafaddiisa, maadaama dowladda Turkiga ee walaaladiina ay noo dhiseen waddooyinka iyo waxyaabaha la midka iyaga tankooda ah ay noo qaban karayeen. Innaguna waxaan xaq u leenahay ka maamul ahaan aan ugu baaqanaa shacabka reer Muqdisho haddaanu nahay inay u soo jeestaan barnaamijka nadaafadda iyo wacyigelinta iyo wixii la mid ah.
Waxaa looga baahan yahay maamulka gobolka Banaadir, isagana waxaa looga baahan yahay nadaafadda laamiga ciidda laga qaado. Waxaa jiri jiray sida maaragtay aan wada ognahay Xamar laamiyada gudahooda waa tii maaragtay dalluugii loo qorjiri jiray, habeenkiia maaragtay aan la rushayn jiray. Haddaynan la rushaynaynin gobolka hadduusan rushaynaynin, xataa laamiyadii uusan dhaqaynin, ciidda ha laga qaado markuu roobka da'o iyo mar kastaba waa in laga xaaqa maaragtay wasaqda iyo kulli laga xaaqo.
Dowladda Soomaaliya aad iyo aad waxaan uga xunnahay waddankayna Soomaaliyeed oo Turkiga walaalaheen oo muslimkaa noo dhiseen ma hagaajiyaan. Dowladda hoose ma shaqayso, munishiibiya ma shaqayso, wadooyinka qashimada yaalla waa yaabaysaa, cudur baaba halis loo yahay inay ku dhacaan dadka iyo carruurta. Marka waxa waaye waa inay u gurmadaan dowladda oo jidadka ee qashimada iyo balaayada yaalla hagaajiyaan. Waxaa la gudbeen inuu shaqadiisa wato, howshiisa raacdo, nadaafadda dalka ka qayb galo, munishiibiyada ku shaqeeyo, shaqaysta dhaha. Waxa waaye munishiibiya ma shaqayso.
Turkiga waa dowlad walaalaheena ah oo noo soo gurmaday oo wax noo qabtay oo waddooyinkii noo hagaajiyeen oo nadaafaddii ay ka fekereen, laakiin dowladda hoose waxqabadkeedii bay aad u liidataa. Marka waxaan rajaynayaa inay dowladda hoose ay xagga nadaafadda ay ku dadaasho hadduu Ilaahay idmo. Maamulka cusub gobolka Banaadir waxaan kula dardaarmayaa in qaybta nadaafadda ee munishiibiyo inay hawl ka qabato xagga nadaafadda.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey mashruuc hawada looga faa'iideysanayo koronto dhalin, waxaana mashruucaasi xarigga ka jaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wariyaha inooga soo warma magaalada Hargeysa Maxamed Aadan Dirir ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray mashruuc koronto looga abuurayo dabaysha oo ay maalgelisay hay-adda USAID ee dalka Maraykanka. Munaasabadan xadhigga looga jarayay mashruucan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay koox ka mid ah golihiisa wasiirada, maamulka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda DAI ee maalgelinta ku samaysay mashruucani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo faa'iidooyinkiisa oo ahaa markii ugu horreysay ee laga fuliyo gegida diyaaradaha ee Hargeysa.
Waxaanu isku daynay inaanu eegno inaynu ka soo jiidano tamar jaban ee hydroelectric ee dalka Etoobiya ayaanu isku daynay. Dhowr jeer baan wasiirka dhigayga la kulmay anigoo Etoobiya, waxay aad bay arrintaa usoo dhaweeyeen. Welina waanu ku howlanahay inaanu daraasadda haddii ay wax ka suurtagelayaan inaynu meelaha qaarkood, haddii aynu dalka wada gaadhsiin karayn, meelaha galbeedka ah ee dalka Etoobiya u dhow in laga soo jiidan karo tamar koronto aada u jaban oo hydroelectrica oo Etoobiya leedahay.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire iyo madaxa hay-adda DAI ee mashruucan maalgelinaysay, waxaana ay ka xog warrameen intii mashruucani socday iyo weliba faa'iidooyinkiisa.
Cadceedda, dabaysha, maxaa mawjadaha badda, xashiishka aynu meel ka marra weynay iyo qaybta nuclearka. Madaxweyne, 10-ka aylood inagu waxaynu ku nahay waddan hodana ayaynu nahay, ilaa 7 ayaa inoo suurtagala inaynu tamar aynu ka dhalino.
Airport Wind Farm. This event is the result of 2 years of coordination between USAID's Partnership for Economic Growth Program and our colleagues at the two ministries, at the Ministry of Energy and Minerals and the Ministry of Civil
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo ku saabsan mashruucan oo ay iska kaashadeen hay-adda USAID, wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta, waxaana ka mid ahaa hadalladii madaxweynaha sida tan.
Mashruuca kani waxa weeye mid isticmaalka dabaysha oo aynu ku fushanayno daneen iyo hawsheenno, aynu isticmaalayna awood u isticmaala halkaynu koronto ka isticmaali lahay. Waxa weeye hawadu ama dabayshu waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay dhulkeena ku manaystay weeye ee aada ugu badan tahay. Haddii aynu maanta sidaa aynu farsamo iyo cilmi iyo aqoon u helno, aynu ku isticmaalno oo dadkeenna iyo biyaadeenna iyo ummadeenna iyo shacbigeenna uga faa'iidayno, waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid alle cidda ku shuqul leh, wasaaradda hawshaa wax ka wada ee hawshaa fulinaysa, iyo in alla inta gacan ka geysatay, iyo dowladda USAID Ee gacanta weyn ka geysatay, waxaan leenahay hawshaa iyo hawl ka badanba waa nala qaban doontaan insha Allahu tacaala. Annaguna waanu halkaasaan ummadda iyo dadka.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ugu baaqay beesha caalamka in Puntland lagu gacansiiyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Puntland. Waxaa warkan magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Shir saxaafadeedkan uu madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku qabtay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ayuu wuxuu ka hadlay kalluumaysiga sharci darrada ah, iyadoo uu xusay in go'aano adag ee dowladdu ka soo saartay kalluumaysigaasi iyo dadka ku lugta leh. Xeebaha deegaanada Puntland waxaa in muddo ahba si aad uga kalluumaysanayay kalluumaysato sharci darro ah, kuwaasoo dhibaatooyin si isdaba joog ugu geysta muwaadiniinta Puntland ee badda ka kalluumaysta iyo gaadiidkooda. Waxaana madaxweynuhu sheegay in isagoo tixgelinaya baaqyadaas ka imaanaya bulshooyinka xeebaha degan iyo tala soo jeedinta wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Puntland in dowladdu ay go'aamisay qodobadan.
In laga bilaabo maanta oo bisha Juun ay tahay 2, dowladda Puntland waxay u aqoonsatay kalluumaysiga sharci darrada ah inuu yahay masiibo qaran, national disaster. Musiibo qaran waxaan hoosta ayaan ka xariiqayaa inay tahay arrintaasi musiibo qaran oo loo baahan yahay in la wajaho. In loo jiheeyo awoodda dowladda iyo bulshada reer Puntland la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. In lala tiigsado sharciga cid alla iyo ciddii Soomaali ajnabiba ah ee ku howlan kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Puntland, Soomaali iyo ajnabi labadaba. Waxaan ognahay in badan oo doonyaha sharci darrada ah kaga kalluumaysta xeebaheenna inay yihiin Soomaali, in ay ka tahay garwadeen oo ay keenaan kuna howlan yihiin arrintaas sharci darrada ah. In wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka baddu ay meel mariso xeerarka kalluumaysiga Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan. In ciidanka ilaalada baddu uu guto waajibaadkiisa ku aadan la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah kana howlgalo dhammaan biyaha Puntland. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka iyo wadamada aan saaxiibka nahay inay gacan nagu siiyaan dagaalka ka dhanka ah kalluumaysiga sharci darrada ah.
Madaxweynaha Puntland ayaa ku xusay shir saxaafadeedkiisa inuu baaq u dirayo beesha caalamka inay gacan ku siiyaan la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha deegaanada Puntland. Shirka jaraa'id ee madaxweynaha Puntland waxa uu kaga jawaabay su'aalo ay wariyaashu weydiiyeen oo ay ka mid ahayd sida gulufka dagaal ee ka dhanka kalluumaysatada sharci darrada ah ay dowladdu u qaadi doonto.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo hay'adda ilaalinta xeebaha badda amase Coast Guardkeena hadda jira, wixii loo baahdo dee imkaaniyaad iyo tashiilaad ay u baahan yihiin ayaa laga rabaa dowladdu inay ku taakulayso. Marka ay awooddaas yeeshaana waxaan rabnaa inay ka howlgalaan oo si adagna ay arrintaas uga qayb qaataan. Laakiin wixii ka dhiman oo arrintaas lagu fulinayo dabcan annaga inoo taala sida aanu arrintaas u samayn lahayn.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhinaca kale amar ku bixiyey in la soo qabto sharcigana la horgeeyo cid kasta oo ku lug leh kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha deegaanada Puntland, isagoo ku tilmaamay inay yihiin dembiilayaal qaran.
Dadkaasi waxaan aaminsanahay inay yihiin dambiilayaal, dambiilayaal weeye. Meel kastoo ay joogaanna waxaan amar ku bixinaya in lasoo qabto, sharcigana la waafajiyo. Ma aqbalayno mana yeelayno in baddeenna lagu xaalufiyo magaca Soomaaliya. Nidaam baa jira, dowlad baa jirta, kala dambeyn baa jirta. Ciddii aan u hoggaansamin arrintaasna oo hadda arrimaha ku howlan, qaar badan aan ognahay inay jiraan, yani riboorradana kusoo baxeen, in laga howlgalo. Ciidamada amnigana waa ogeysiinayaa in dadkaasi tallaabo cad laga qaado, dambiilayaashana lasoo qabto, lasoo xiro.
Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in adduunka ay la qabaan dhibaatada badaha lagu hayo, si gaara kalluumaysiga sharci darrada, balse ay la dagaalami doonaan inta karaankooda. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Shirkan ayaa ahaa mid looga hadlayay internetka qaaradda Afrika, waxaana furay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Ujeeddada shirkan ay ka soo qayb galeen 70 waddan iyo shirkado caalami ah ayaa looga hadlayaa inta uu soconayo ka faa'iidaysiga internetka qaaradda Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa shirkan sanadkan martigelisay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa tafaasiil ka bixiyey muhiimadda shirkan ay isugu yimaadeen 70-ka waddan iyo shirkadaha caalamiga ee looga hadlayo qaaradda Afrika internetkeeda sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Sida ballan horta laga soo qayb galay shirkan waxaa jooga 70 dal. Marka shirkan Afrikadu ku ballaaran yahay, waa shir caalami ah oo markii u horreysay lagu qabtay Jabuuti oo Kusoo dhaweynayno dalalka Afrikada oo dhan iyo qaaradaha kale dalal ka socda, shirkado matalaya oo ah shirkadaha warisgaarsiinta, information centerada iyo dadka internet ka shaqeeya amba ka adeegsada. Waxaan ku faraxsannahay sida qurux badan u soo jawaabeen, baaqi u soo jawaabeen.
Soomaaliya shirkan waxaa uga qayb galaya Dhaktar Maxamed Xaaji oo ah wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wuxuuna ka warbixinayaa internetka ka faa'iidaysiga qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Soomaaliya. Uu sheegay in loo baahan yahay in wax weyn laga beddelo shirkadaha iyo internetka sidii loo maamuli lahaa.
Shirkan waxaa la qabtaa sanadkiiba mar oo waxaa looga hadlaa amuuraha ku saabsan internetka iyo siduu ka yahay qaaradda Afrika. Marka waa markii ugu horeysa loo qabto Jabuuti, anigana waxaan uga soo qayb galay anigoo matalaya dowladda Soomaaliya. Marka waa shir aad muhiim u ah, waayo waa la socotaan internetka waxaa weeye industry aad ugu fidaya qaaradda Afrika oo aad iyo aad loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto, weliba dhinaca sectorka dadka businesska ku jira, waxbarashada, caafimaadka iyo meelo badan.
Dhinaca kale, magaalada Jabuuti, gaar ahaan hoteelka Sheraton, ayaa maanta waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen urur goboleedka IGAD iyo ururo ka socda Indian Ocean. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay horumarinta biyaha iyo sidoo kale marsadaha Indian Oceanka iyo waddamo ka tirsan qaaradda Afrika. Shirkan oo socon doono muddo dhowr cishaa ayaa furitaankiisii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin, wuxuuna tafaasiil ka bixiyey shirkan ay isugu yimaadeen urur goboleedka IGAD madax ka tirsan iyo sidoo kale ururo caalami oo ka socda Indian Oceanka, wuxuuna warbaahinta u sheegay.
Maanta halkan waxaa ka dhacay shir ka bilowday maanta ilaa berrina socon doono, kuna wareegi doono ku kale oo beri dambe iyo berigeeda kale ah, 2 maalmood oo dambe ilaa 4 maalmood. Labada maalmood oo hore shirarka waxay ka hadli doonaan arrimaha infrastructure-ka, arrimaha ku saabsan jidhisooyinka, biyaha, arrimaha IT-ga iyo waxyaalahaas oo kale.
Cabduqaadir Muuse Gaare, TV-ga Somali Channel, Jabuuti.
Kaalin shidaal oo ku tiilay magaalada Laascaanood ayaa waxaa qabsaday dab xoogan, waxaana saameyn xoogan dabkaasi uu ku yeeshay dhammaan goobihii ganacsiga ku yeela halkaasi, iyadoo sidoo kalena dhaawac fudud uu ka soo gaaray dad gurmad ahaan ugu yimid halkaasi. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa Laascaanood warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray.
Goobtani ayaa waxay ku taallaa bartamaha magaalada Laascanood, waxayna ahayd mid ka mid ah kaalmaha magaalada ku yaala, waxayna u dhowdahay aagga ceelka Calibarre oo ay kaga beegan tahay dhanka bari. Kaalintan ayaa waxaa dhex yaalay shidaal kala duwan oo isugu jira batrool iyo naafto, taasoo khasaaro badani ay ka soo gaadhay mulkiilihii iska lahaa xaruntaasi. Waxaa geesta kale uu noo sheegay dadka iyagu iska lahaa xaruntan ganacsi ee lagu gado shidaalka inay taallay lacag fara badan oo ammaano ah iyo hanti ay dadweynaha iyagu ku xidhnaa kaalintaasi ay u dhiibteen. Boqolaal dadweyne ayaa isugu yimid sidii loo baktiin lahaa dabkaasi loogana hortegi lahaa inuu saameyn ku yeesho gudaha magaalada, iyadoo halkaasina ay ku dhoweyd kaalin kale oo weyn. Dhibaatada halkaasi ka dhacday ayaa waxaa ka mid ah dadka iyagu halkaasi ku soo xoomay in dhaawacyo fudfud ay ka soo gaadhaan. Dadkaas oo ah dad aada u tiro badan ayaa waxaa Soomaaliya Channel oga warramay Doctor Axmed Cadaani oo isagu ka agdhowaa halkaasi kuna leh rug caafimaad.
Dadka dhaawaca gaadhay iyo sida shidaalku u qarxay wax Ilaahay sahlay bay ahayd. Dadka dhaawacu wuxuu gaadhayaa ilaa dhowr iyo 40 oo u badan dhaawac fudud, laba saddex qof maahaan. Marka xaaladda caafimaadka ee dadkaasina aad bay u fiican tahay. Waanu u dadaalay wixii aanu u qaban karanay emergency ee gurmadana waanu u qabanay, sababtoo ah aniga iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka waxaan ku sugnay goobta uu ka qarxay shidaalku ee dhibaatada ka dhacday. Hase yeeshee masiibo Ilaahay dadka ka badbaadiyey bay ahayd, una baahan in laga taxadaro dhibaatooyinka ka iman kara kaalimaha shidaalka.
Bal ka waran doctor, markii qaraxu xaggaad joogteena?
Waxaan taagnaa meel u dhow iridda laga daminayay oo aan waxba u jirin iridda, ilaa aan isiri ilaa 5 tallaabaan u jiray. Kadibna dadku meel walba waa ka daminayeen, booyadaha ku furnaa. Isla markaas waxaa dhacday iyadoo dabkuba gebageba yahay ayaa waxaa qarxay laba fosto, fostooyinkii shidaal ka mid ah oo hadhiisan ahaa, kuwaa weeye kuwa dadka cawaray ilaa iyo laamiga dadkii hooganaya, dadka waxyeeleeyey ee dhaawacay dadka. Inta dad badani waa isbuurteen, dusha isaga baxeen, dad baabuur baa yara sigtay oo riixday, waayo ilaa 10 boodood baa meesha ku jira oo daminayay. Marka Dhibaato Ilaahay sahlay baa saaka meesha ka dhacday.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida ganacsatada oo ka jawaabay su'aale ay warbaahintu weydiisay oo lagaga hadlayay sidii dabdamis loogu soo iibin lahaa magaalada Laascanood.
Guddoomiyihii ganacsatada ayaa haatan wareysan doonaa. Bal guddoomiye, ka warran xaaladda iyo sida wax u dhaceen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Anigu horta waxaan ahaa dadkii ugu soo horreeyey ee meesha yimaada dabka oo bilow ah. Waxaanu samaynay ciid ayaanu markii hore ku daminanay, markii dambe ayaa dadka qaarkii baa biyo ku shubay, markaasaa dadku aad noogu kacay. Nasiib wanaag baa la odhan karaa, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dadku magaalada aad bay u soo gurmatay, inkastii aanay jirin dee damdamis magaalada aanay lahayn. Insha Allahu tacaala haddeerna ka ganacsata ahaan aanu ku baaqanno iyo bulshada gobolka oo dhan in damdamiska loo howlgalo. Khasaaraha dadka ilaa iyo hadda inta aan arkay anigu waa dhowr iyo 30 qof oo gubatay, ilaa kontoniyona waa la gaadhsiinaya. Hantida deena waa hantidana hore aad u aragteen, meeshan khasaare badan baa ka dhacay. Cid dadka muxsiniinta iyo dhammaan dadka gobolka Sool iyo dhammaan muxsiniinta oo dhan waxaan leenahay, dadkan halkan hantidu kaga burburtay ha loo soo gurmado, wixii lagu gacan qaban karana ha lagu gacan qabto insha Allahu tacaala. Dabdamiskan aynu ka wada howlgallo guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inankii kaalinta joogay oo nin mas-uul ah, inamada adigu ilaa 18 jirka ilaa 19 jirka ah, oo dee ninkii meesha joogi jiray ah oo uu dhalay Maxamed Xasan Ciiro, ayaa runtii wuxuu furay isagoo keligiisa foosto baasiin ah. Foostadaa markuu furay waxaa ka dhacay halkaas inankii foosto kaluu ku diyaarsanayay shidaalka. Aalaaba waxaa la sameeyaa si temporary tawooyintaa looga shubo, ta kale loo geeyo oo fudeyd ahaan, isagoo wixiisii diyaargaraysanaya. Markii uu furay waxaa dhacay inankii wuxuu sheegay in foostadii uumi qiiq ah ay runtii ay soo baxday. Kii uu ka shubay aduu 20 markuu ka shubay xaggii buu geeyey. Dib markuu ugu noqday siri shubna, qiiqii oo sii taagan baa olol sameeyey. Goobaankii intiiba mar bay qabsatay. Aduu inankii waa sahalo, gacanta waxbaa ka gaadhay. Dadyowgii gurmadka ahaa ee daminayeyna waxbaa gaargaadhay. Ololku wuxuu sameeyey waxda guryaha magaaladaba waa dhaafay, 1 kilomitir busaa inoo dhaafay. Wadarkisan ama waad dareemi kartaan ama dabdamis haysano wuxuunbaa inoo magacisoobi lahaa oo waa la qaban kari lahaa. Hadda dekaalmaha magaalada koonaha kaybilkan waa raacaya dabka, iyana waa baasiin oo waa ka qayb qaadanaya. Marka dee dhibaatooyinka waa in laga hortagaa, waxyaabihii imkaaniyaadkoodiina la helaa. Ganacsatada waxaan leeyahay, warnimo yahow, wax maamulo aad ku hadlaysaa yuusan jirin runtii. Waxyaabo yaryar oo idin qabta iyo dadka oo 25 senti oo ummadda loogu baaqo oo ay ururiyaan baa shan dabdamis iyo afar dabdamis ba idin keeni karaa. Marka gacan bini aadam oo kale waxbaa ka sugina, wax ku qaata waxyaabaha dhacay oo wax imaanaya guryahay gaadhi doontaa, goob kasta oo ganacsina way ka dhici doontaa. Aan tusaale u qaadanno systemkan, aan noqonno kuwo isku tashada iyagu in ay ka hortagaan dhibaatooyinka si ay baluxun ugu badbaadaan.
Dabkani ayaa wuxuu yahay kii labaad ee ka qarxa muddo laga joogo haatan 13 sannadood gudaha magaalada Laascanood. 2001dii ayay ahayd markii kaalin noocan oo kale ay ku gubatay gudaha magaalada. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey, ganacsatada iyo dadka magaalada Laascanood marraba diyaar umay noqonin inay iibsadaan dabdamiyeyaasha lagu damiyo goobaha uu dabku ka qarxo. Tani ayaa waxay tahay dhaliila loo soo jeedinayo, shacabkuna ay had iyo jeer dusha ka saaraan dadka iyagoo hantida faraha badan soo gelinaya ganacsiga iyo kaalmaha shidaalka oo iyagoo ah kuwo si weyn ugu dhex yaala goobaha dadweynuhu degan yihiin. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laas.
Soomaalida ku dhaqan degmada Dhadhaab ayaa waxa ay u dabaaldegeen maalinta weyn ee ay xorriyadda qaateen waddankani Kenya. Waxaana warkaasi inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Afrika oo ku sugan deegaanadaasi.
Sanad waliba 1da bisha lixaad ayaa waxaa guud ahaanba dalkani Kenya laga xusaa maalinta ay dadka Kenyaanka ah si madax bannaani ah ula wareegeen xorriyaddooda, taasoo ay gacanta ugu jiri jirtay gumaystihii dowladda Ingiriiska. Xuska munaasabadan ayaa waxa ay miisaaniyad culus u leedahay shacabka dalkani Kenya, waxaana ay tahay maalintii uu gabalkiisu dhacay gumaystihii soo jireenka ahaa, islamarkaana siyaasiyiinta u dhashay dalkani Kenya ay gacanta ku dhigeen hanaan socodka dowladda. Munaasabadda xuska maalintan ayaa waxa ay guud ahaanba ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaana deegaanka Dhadhaab.
Intay munaasabadda socotay ayaa waxaa ciidanka dalkani Kenya laamihiisa kala duwan ay madasha ku soo bandhigeen gaadaka ciyaaro, islamarkaana waxaa goobta laga akhriyey khudbaddii madaxweynaha dalka Mudane Uhuru Kenyatta.
Nafikiri nitawaomba ruhusa kwa ishani yenu nisome hotuba ya Mheshimiwa Rais ambaye ndio itamaki kelele ya siku ya leo. Hotuba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta CGH, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Vikosi vya Ulinzi vya Jamhuri ya Kenya, wakati wa maadhimisho ya sherehe za sikukuu ya Madaraka Jumapili tarehe 1 Juni 2014. Tawaomba nisome kwa lugha ya Kiswahili. Wageni mashuhuri wa Kenya wenzangu, miaka 51 siku kama ya leo, katika kumbukumbu ya wengi walio hai, taifa hili lilinyakulia tena utawala wa ndani baada ya karibu kipindi cha karne moja cha mapambano makali yenye uchungu. Tunawashukuru waume kwa wake waliotoa vyote
Waddanka sharci baa ka jira. Waxaan u mahad celinayay ciidamada ammaanka ee jooga meesha. In kasta oo dadka kolkaan meelaha joogno aan wax xamanno, laakiin waan u mahad celini, shaqo fiican bay qabteen, way mahadsan yihiin. Gaar ahaan qolada administration booliiska la yidhaah, shaqadii maalin dhoweyta kulan ay ka qabteen waa shaqo lagu faani kara ayaga iyo dadweynahood wada jiro. Waxaan idinka dooni haddaanahay odaygiinni ama odaygii nabadgelyada ahay, dowladda inaad la shaqaysaan. Ninkii dowladda la shaqayn waayey wakaa Ifoo degan iyo Dhagaxle iyo Xagardheer iyo dadka degan aad arkaysaan, dowladdoodii inay la shaqeeyaan iyay nabadda ku waayeen. Ma arkaysaa? Wax kale oo jabiyey ma jirto. Kolkii dowladdii lala shaqayn waayey, madaxweynihii wuu cararay. Madaxweynihii hadduu cararayna burcad baa dhulka qabsatay. Ma sidaasaad raalli ka tihiin? Waxaan idinka baryey in dowladda lala shaqeeyo, wax alla wixii xun dowladda loo keeno, wixii annaga dhexdeenna inaan la iska qabto, nin walba asaga mas'uuliyad uu isa saaro. Hadalkayga kale waa midkii ku saabsanaa khudbaddii shalay ee Uhuru Park. Waddanka ma sharci baa ka jira? Markaan af Soomaali idinku weydiiyo, mase sharci kama jiro? Ree afgaabaaba xeer leh, dowladda idin loo meel degan miyaana xeer lahaan karin? Say ku dhici kartaa?
Xuska maalinta xorriyadda ee dalkani Kenya ayaa waxa ay ku soo beegmatay xilli ay dowladda Kenya dadaal dheeraad ah ku bixinayso sidii ay gacan bir ah ugu qabani lahayd amniga dalkan, taasoo laga dareemayo guud ahaanba dalka. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.
Urur ay ku midaysan yihiin haweenka ku dhaqan degmada Saylac ee lagu magacaabo Tawakal ayaa waxa ay taageero ballaaran u soo jeediyeen musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye 5ta sane ee soo socota, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waryaheena Cali Xajar ayaa warkan waxa uu inooga soo diray Saylac.
Munaasibad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku bahoobeen haweenweynaha degmada Saylac ee lagu magacaabo Tawakal, isla markaasina ay ku soo bandhigayeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, sida oo kalena ay ugu hambalyeynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee 5ta sano ee soo socota. Madashan ay haweenkani iskugu yimaadeen ayaa waxay ku soo bandhigayeen heeso, suugaan iyo ciyaar dhaqameed ay kaga turjumayaan waxqabadka xukuumadda maanta talada haysa. Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadallo talo iyo taageero iskugu jira ka soo jeediyey halkaasi qaar ka mid ah haweenka ururka Tawakal.
Waxqabadkooga inay annaga maanta naga bilaabanto ayaan ku doorannay. Marka waxa weeyaan xaalxaalkaa raaciye mar kale xilka ha idin mayno.
Taageerno ayaanu saaka u soo baxnay anagoo ururka Tawakal oo macaalimihii macaawdigiiba sidan. Xilku wuu ku yaryahay madaxweynaha, shantii hore way ku yaraatay. Waxaanu ugu deeqaynaa oonu ku yeedhaynaa ma in loo shanta sane ee dambe dib loo siiyo madaxweynaha. Madaxweynuhu wax badan buu noo qabtay. Iyo dekada Lughaya waa naloo dhisayaa, wayna socotaa dhismaheeda.
Waxaan u qabanay madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaan ku taageeraynaa. Taasi oo annagu aan u garannay waxqabadkoogii markaan eegnay gaar ahaaneed inaan shantan sano iyo shanta kale iyo shanta kale intaba ugu celino. Waxa weeye waxqabad badan baan ka aragnay degmada Lughaya, dhagaxii dikadda uu dhigay waanu ku mahadsan yahay. Ilaa Laasqoray waxqabadkiisii isaga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay qabteen ilaa Qoray waa la arkay, waana hirgashay. Waxa weeye nabad baan annagu haynaa, nabaddana wax ka macaani ma jirto. Haddaad lacag haysato ood nabad weydo waxba kama soconayaan. Haddaad caafimaad haysato ood nabad weydo waxba kama soconayaan. Nabadda annagu aan aragnay darteed ayaan ugu celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana annaga naga soo goo codkayaga tahay ururka Tawakal haddaan nahay, hadday shantan sano tahay iyo hadday 10-ka sane soo socdo tahayba, inaan annagu codkayaga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka siino ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan Ilaahay xaggiisa ka aqbalo.
Waa markii u horreysay ee munaasabad lagu taageerayo labada musharax ee jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbul xaakimka Kulmiye lagaga dhawaaqo degmada Saylac, iyadoo horeyna laga taageeray gobolada dalka intiisa kale. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Shir lagu taageerayo musharaxnimada madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo shanta sannadood ee soo socda ayaa lagu qabtay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Munaasibadan lagu taageerayay musharaxnimada madaxweynaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta dowladda heer gobol, heer degmo, madax dhaqameedka, aqoon-yahan, ururada bulshada iyo dadweyne kale oo badan. Ugu horreyntiina waxaa madashaasi ka hadlay cuqaasha beelaha gobolka Sanaag oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay arrinta madaxweynuhu ku dhawaaqay, iyagoo amuurahaas ka hadlayana waxay dhaheen:
Taageerada madaxweynaha Maxamed Maxamuud Silaanyo waanu taageeraynaa.
Hadalka waxaan ku soo gaabinayaa taageera iyo mid dambe iyo mid labaad iyo mid saddexaadba waa taageeraynaa.
Halkanu waa hooyadii Somaliland, iyadoo Somaliland la wada yahay oo aan la iskala furin wax qabadka iyo taageerada iyo horumarka ha loo sinaado.
Doorashadaa iyo taa isu soo taagay maanta inaynu taageer habeen usoo baxnay, waa ku taageeray madaxweyne.
Fadhigaa laga kacay, waa lagu istiraaxay. Balalla markuu dhawaaqo musharax baanahay, musharaxiisuna waa sharci, wax diidi karaana ma jiraan.
Maaha mid lagugu faaninayo, waa midaad galabsatay weeye madaxweyne. Taas weeye tanaanu kugu raacsannahay.
Maalin walba shanle ooman oo shantaa qura ka tuurayso taaguma hayno. Waxaanu leenahay xukuumadda maanta joogta baa oo kale aan shantaa ugu daro.
Laleebo nagagama jirto, haghagana nagagama jirto. 100% waa taageersannahay musharaxnimada madaxweynaha.
Taageerada madaxweynaha ee mar labaad iyo musharaxnimadiisa waxay naga taallaa daaqada albaabka guriga hortiisa, meel walba way naga taallaa.
Aniga oo ku hadlaya afka degmada Ceerigaa, shacabka degmada Ceerigaabo, kan xukuumadda degmada Ceerigaabo, kan xildhibaanada degmada Ceerigaabo, dhammaan anigoo ku hadlaya, waxaanu cod dheer iyo cod gaaban mid walba maanta ku dhawaaqaynaa, ku taageeraynaa, ku kaalmaynaynaa musharaxnimada uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtan ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo.
Axmed Maxamuud Aadan iska taageeri mayna, waxaanu ku taageeraynaa waxqabadka ballaadhan ee buuxa ee uu la yimi.
Dhammaan reer Sanaagna waxaanu leenahay, annagoo isku duuban, cid kale yayna soo hunguraynin, waxaanu diyaar u nahay madaxweynaha iyo taageeradiisa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan madaxweynaha lagu taageerayay ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, uga mahad celiyey taageerada u muujiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo madaxweynaha Somaliland.
Aad iyo aad bay noo farxad gelisay yeedhmada xafladda nooga yeedheen ee aa nagu soo xusteen. Waxaanaan ballan qaadaynaa taageerada aydin qabateen ee idinka timi idinka ee aanay ahayn mid dowladi dabada ka riixayso ee aa siiseen madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland in aanu si dheer u gaadhsiino iyo taageerada ballaadhan ee u taalla gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan maanta oo aynu joogno degmada Ceerigaabo.
Yuusuf Cabdi Casacade, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Mursal Ciise oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida weyn uga dhex muuqda xisbiyada siyaasadda waddanka Sweden ayaa waxa uu ku guuleystay inuu noqdo guddiga fulinta xisbiga Miljöpartiet amaba xisbiga cagaaran. Magaalada Borlänge ee waddanka Sweden waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Mursal Ciise waxa uu safka hore kaga jiraa dhaqdhaqaaqa xisbiyada ku looltamaya talada waddanka Sweden. Wuxuu ka dhex muuqdaa hoggaanka sare ee xisbiga Miljöpartiet ama xisbiga cagaaran. Xisbiga cagaaran ayaa baryahan dambe si weyn uga dhex muuqdaa waddanka Sweden. Mursal Ciise waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo guddiga sare ee fulinta xisbiga cagaaran, waxaanuu bulshada Soomaaliyeed la qaybsanayaa guusha uu ka gaaray hadafkiisa siyaasadeed.
Aad baad umahadsantihiin Somali Channel. Waxaan si ixtiraam weyn ku dheehan yahay rabaa inaan ugu mahad celiyo xisbiga Miljöpartiet ama Dooga ama xisbiga Bay-adda iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool Sweden iyo adduunyada dacaladeeda sida sharafta leh ee habeen iyo maalin iyagoo aan daalin oo nasan oo aan seexan ayay garab istaagnaayeen. Waxaa soo kordhay dabcan taariikh ku cusub wadamada Yurubta iyo Sweden gaar ahaan. Waxaan soo galay golaha sare ama guddiga fulinta xisbiga Miljöpartiet, 15-ka qof ee ugu sarreeya xisbiga. Arrintaas oo ah maaragtay arrin ku cusub mujtamaca Soomaaliyeed, laakiin aan isleeyahay aniga inay iguma cusba, sababtoo ah ahdaaftii aan lahaa weli faanoole faray kama qodno. Waxaan isleeyahay hadafkayga siyaasadeed, waxaan hidsanayaa waddankan inaan wasiir ka noqdo insha Allah. Markaa kabacdina aan eego meesha ay ku biyo shuban doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan isku dayi doonaa oo aanan biyana u kabandoonin, geed gaaban iyo geed dheerna u kori doonaa inaan isu diyaariyo inaan wasiir ka noqdo waddankan insha Allah. Horta mujtamac noocu doonaba ha noqdee, in wax loo sheego waa wax waajiba weeye. Mujtamaca Soomaaliguna kama duwana mujtamacyada kale. Waxaa laga yaabaa in dhibku ku daba dheeraaday, taasna ay sababtay in kalsooni darre ay ka qaadaan. Waxaan isleeyahay oo aan u sheegi karaa ama aan kusoo kordhinaya mujtamaca Soomaaliga ku hadla ee ku nool Yurubta, gaar ahaan waddanka Sweden, in aan si ficliyana ama ficila oo itaabsi ah inaan wax u tusiyo. Sidee baan u tusinayaa waddankan? Waxaan u sheegaya ma wadamada ay ku nool yihiin in ayan u baahnayn inay 10 sano ama 20 sano ama 30 sano joogaan si ay u fahmaan waddanka. Yani sanad baan jooga laguma fahmo waddanka, ee waqti baa lagu fahmaa, dayday baa lagu fahmaa. Marka waxaan isleeyahay ficilka aan samaynayo oo aan u arko mid wanaagsan, tallaabada aan qaadayo aan u arko inayan Mursal keliya ku koobnayn, ayaan isleeyahay mujtamaca Soomaaliyeed waad ku dhiirigelin kartaa, gaar ahaan jiilasha hadda maaragtay shaqada gelaya iyo jiilasha soo socda labadaba.
Mursal Ciise waxa uu looltankiisa siyaasadeed ku dhinac wadaa soo saarista bulsho ka dhex muuqata bulshada Sweden, waxaana laga xusi karaa inuu hormuud ka ahaa ciyaartooydii Soomaaliya uga qayb gashay ciyaarta barafka ee lagu qabtay waddanka Siberia ee Ruushka. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Sweden.
Iyadoo magaalada Toronto ee dalka Canada ay ka soconayaan shirar iyo kulamo looga arinsanayo shirweynaha saddexaad ee Khaatumo oo lagu wado in dhowaan uu ka furmo magaalada taariikhiga ee Taleex, ayaa mudane Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqana dalka Canada waxa uu ku dhawaaqay inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweyne ee Khaatumo State Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa Toronto, Canada warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa si aad ah uga soconaya shirar iyo abaabul aad u ballaaran Oo ay leedahay jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya oo lagu taageerayo shirweynaha saddexaad ee jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya ee lagu wado in dhowaan lagu qabto magaalada taariikhiga ee Toleex. Dadka iyagu ku abtirsada gobollada Sanaag, Sool iyo Cayn ayaa waxay aada ugu hanqaltaagayaan in shirkan saddexaad ee lagu wado inuu ku qabsamo Taleex ay ka soo baxdo dowlad goboleedka ay doonayaan in la sameeyo ee Khaatumo State of Soomaaliya. Shir haddaba lagu qabtay galbeedka magaalada Toronto ayaa waxaa kaga dhawaaqay in uu u taagan yahay murashaxnimada xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, Mudane Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi. Waxaana goobta ka taageeray guud ahaanba aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka iyo odayaasha haldoorka ah ee ka soo jeeda gobollada Khaatumo State of Soomaaliya ee ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf noo ah annagoo ah jaaliyadda Toronto oo xaflad aan isugu nimid, xafladdaas oo runtii ah aanu ku taageerayno musharax Bashiir Cusmaan Cabdi Xaashi oo ah xubin aada u firfircoon oo runtii jaaliyaddan Toronto una ordeysa maanta isuna sharaxaysa kursiga madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Waxaanuna jaaliyad ahaan isugu nimid maanta inaanu taageero buuxda u muujinno kuna berber istaagno xilkaa uu u ordayo, annagoo jaaliyad ahaanna ay noo tahay sharaf in xubin aada u firfircoon, kaalin weyna kaga jirtay arrimaha Khaatumo, ay u orodo xilka madaxweynaha. Sharaf bay noo tahay. Marka waxaanu maanta isugu nimid odayaal iyo dhammaan xubnaha jaaliyadda halkan ku sugani in aanu taageero buuxda u muujino Bashiir, anagoo og inuu ka soo bixi doono xilkaa una qalmo, taageeradana aanu kusii taageero. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xuseen. Halkan waxaan isugu nimi musharaxa Khaatumo State Bashiir Cabdi Xaashi. Waxaanu leenahay, haddii aanu nahay jaaliyadda Toronto, waanu u hambalyeynaynaa insha Allahna. Waxaanu leenahay kii dadkiisa iyo dalkiisa anfaca Ilaahay ha kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Diiriye Xaafuuni, waxaan halkan ka soo jeedinayaa inaanu taageero u hayno Bashiir Cismaan Cabdixaashi oo u ordaya tartanka madaxweynenimada ee Khaatumo State of Soomaaliya. Jaaliyadda Toronto runtii waa nin active ku ah, aada u firfircoon, aada u dadaal badan, marka wax badan ayuu u qaban karaa insha Allah Khaatumo State of Soomaaliya. Waa taageeraynaa, taageeradii jaaliyadda o dhan buu haystaa. Ilaah ku garab galo insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga layahaa Suleymaan Xaaji Hirad, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee Toronto, waxaanu soo dhaweyneynaa sharaxaadda uu sharaxay Bashiir Cusmaan Cabdi Xaashi oo isu sharaxay inuu noqdo musharax u taagan dowlad goboleedka Khaatumo. Waanu ognahay Bashiir inuu yahay nin xilkaa qaadi kara, waayo aragnimadeedana leh. Waxaanu la garab taagannahay support ama magaratay wax kasta oo u sahlaya inuu xilkaa qabto. Waanuna u hambalyanaynaa Bashiir inuu xilkaa ka soo baxo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa waxtara. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. Marka horeysa waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee i siisay jaaniskan inaan ku gudbiyo codkayga. Marka labaad waxaan salaamayaa dadka jaaliyadda reer Toronto ee aada iyo aada ii salaamay. Mahadoo dhanna waxaa iskale Ilaahay. Qofku waxa weeye ma doorto xilka, Ilaahay baa la doora. Marka maadaama anoo Bashiir Cismaan Cabdixaashiya maanta waxaan halkan ka caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagada madaxweyne ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Markii aan indheydheeyey ee aan arkay wakhtiga maanta Khaatumo State of Somalia ay ku jirto in loo baahan yahay weji wanaagsan, dhallinyaro ah, firfircoon, markii aan arkay experience aan u leeyahay dalkii iyo dibaddaba, in aan isu soo taago xilkan madaxweynenimo Ayaan go'aansaday jaaliyadeydii Toronto oo meesha taagnayd oo igu saboor garaysay iguna qalqaalisay runtii inaan hawshaa galo darteed ayaan u waxeeyey. Intaa kadib waxa weeye waxaan imaanayaa magaalada Taleex insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka aan ka soo dego magaalada Taleex aan imaadana, markaas ma doonayo inaan ka hor dhaco waxa aan doonaya inaan dalka iyo dadkaba u qabto iyo statekaba. Markaan imaado insha Allah magaalada Taleex ayaan wixii platformkayga ah ee aan qabanayo ee aan sheegayaa intaas haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anigu waxaan malayaa dee ducada uun baan mataqaanaa, maadaabaan isu ku magacaabanahay, ducada uun ayaa laga codsaday, marka waa soo gaabinayaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba alnaar. Rabbana اغfir lana liikhwaana aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal liladiina aamanuu inaka ra'uufu raxiim. Rabbanaa calayka tawakalnaa wailayka anabnaa wailayka almasiir. Rabbanaa laa tajcal fitnata liladiina kafaruu wastakfir lana rabbanaa inaka anta alcasiisu alxakiim.
Murashax Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi oo u sharaxan xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka lagu wado in dhidibada loogu taago shirka saddexaad ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Taleex ayaa wuxuu yahay nin dhalinyaro ah oo isagu bartay cilmiga xiriirka caalamiga ah, islamarkaana la soo shaqeeyay hay-ado fara badan oo caalamiyaho guud ahaanba ka howlgalay dalka Soomaaliya. Bashiir Cismaan Cabdixaashi ayaa wuxuu saxaafadda u sheegay in uu wax badan ka bedeli doono haddii loo doorto xilka madaxweynenimo ee Khaatumo siyaasadda guracan ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Guud ahaana khiyaartaynu jecelnahay war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Channel. Xilligan waa inaga intaa. Ciddii warka iyagu seego waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-keena ku leena waa Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.